Munaasibadan ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay haween ka qalin jabiyey barashada kalkaalinta caafimaad ee Jaamacadda Hargeysa. Mas-uuliyiintii iyo mudantii ka qayb gashay ayaa waxa ay ka warameen ahmiyadda ay leedahay adeegan ay bulshada usoo barteen, waxaanay ku dhiirigeliyeen in adeegaasi ay bulshada ugu adeegaan, islamarkaana ay muujiyaan waxyaabihii ay muddada dheer ka baranayeen Jaamacadda Hargeysa. Qaar ka mida mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaad noqotaan oo kula taliyo inaad noqotaan kuwa hooyada la ooya ee emotionalkeeda ilaaliya ee respectka siiya. Hooyo kasta waxay doonayso wayn ognahay, inay hesho iyo inaanay helina wayn ognahay Somaliland. Marka waxaan doonayaa, 4 sanaad wax soo dhiganayseen, intaa aqoontii waad haysaan, laakiin waxaa idinka maqanuun wixii idinkuna idinkaa isku filanba. 25kiinaas haddaad change makers noqotaan maanta ood xoogga saartaan, iscaawisaan, cid idinka soo horjeesan kartaa ma jirto.
Run ahaantii imtixaankoodiina waa joogay. Waxaan qirayaa inay capable yihiin oo dalka wax tari doonaan.
Aad baanad u wanaagsan tihiin. Dadaal badan baa laydinka rabaa, inaad hooyada u damqataan baa laydinka rabaa. Marka waxaa laydinka rabaa tacabkaa laydin geliyey inaad, maxaan ku dhahda, wax badan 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 bay naga dhimane inaad aada u dadaashaan. Hablahaygii baa tihiin, hooyankagii baa tihiin. Waxaad soo barateen tacab badan, waalidiinta idinku tacabtay iyo dadweynihii iyo dalka Somaliland. Waxaa laydinka sugaya inaad dadka u damqataan.
Mihnadan umulisadu waa mihnad qiimo leh, sharaf leh, profession qaaliya weeyaan.
Waynu u baahannahay idinkoo kale. Somaliland way u baahan tahay, hooyooyinka Somaliland way u baahan yihiin. Waxaan anigu hadyad idinma sido, laakiin duco weyn baan idin faraya. Waan idin ducaynayaa hooyo. Waxaan doonayaa in hooyada Somaliland 4taa sannadood iyo dheeraadka ee aada gasheen, itixaamada aada gasheen, anatomy-gaa lagu baray, physiology-gaa lagu baray, complications of labour-kaa lagu baray, inaad uga faa'iidayso hooyadaas.
Waxaad tihiin runtii ardaydii ugu nasiibka badnayd ayaad ka qayb tihiin, waayo waxaa halkan laga cilaaminayay inaad dhakhtarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa internship ku qaadataan, balse waxaa idiin furan dhakhaatiirta ka furan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan caasimadda. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyada oo ka duulaysa hormuudka qaranka ee loo igmaday iyo meelmarinta inay shaqo u abuurto ama ay xirfad barto da'yarta aqoonta leh, waxa ay diyaarisay siyaasadda internshipka, taas oo golaha wasiiradu ansixiyeen, xaqna aada u leedihiin in laydin geeyo dhakhtar allaale dhakhtarkii aada u baahataan aad soo qorataan, idinna aqbali doono inaad internship ku qaadataan gudihiisa. Taas waa mid aan idinku
Ahay inaa xasuusnaataan inay dumarkeennu yihiin dumar xishooda marka ay fooshu qabato, aan is-sheegin, inta hore oo dhan aan is-sheegin. Waxaan idinkula dardaarmayaa, had iyo jeeraale iyagoo dibinteeda qaniinsan ayaa ilmuhu soo dhaafaa, inaad dhididka ka masaxdaan, dhididka ka masaxdaan ta miiga joogta, ta idinku timaada miiga laydinka keeno, taa ugu tagtaanba inaad qaboojisaan, aad qalbiga u qaboojisaan oo ay arkaan inaad naxariis leedihiin.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.